Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada noogu helan meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, halkani waa TV-ga caalamiga ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Akheer, waxaanu soo gaadhnay wakhtigaan idiin soo tabin jiray wararkaanu ka helay dhinaca deegaanka iyo dalkaba. Hadahan oo kale aad nooga barateen inaad si toosa uga daawataan TV-ga caalamiga ESTV. Waxaana tabinta wararkan idinku diyaara anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gabagabeeyey tababar 3 maalmood u socday agaasinada cududa shaqaale ee xafiisyada heer deegaan. Komishinka anshaxa iyo kahortaga musuqa ee deegaanka ayaa u qabtay kulan wacyigelin oo ku saabsan la dagaalanka musuqa barayaasha ku xareysan kuliyadda macalimiinta Doctor Cabdilmajiid Xuseen ee iyagu waxbarta xilliga xagaaga. Wararka kale idinkaana dhinaca dalkana waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Addis Ababa, Bole International Airport, ayaa lagu soo kordhiyey qalab cusub oo wax weyn ku soo kordhiyey adeeg bixinta garoonkaasi. Kuwaas waxayna khiyaaray kuwa ugu door karoon wararka aan idinka haynay ESTV. Kusoo dhawaada faahfaahintooda. Waagaaga khiyaaray, kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaale ee deegaanka ayaa soo gabagabeeyey tababar 3 maalmood u socday agaasinada cududa shaqaale ee xafiisyada heer deegaan. Waxaana tababarkaasi nooga qayb galay oo faallada warkan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Cige Axmed Buux.
Xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muhiimadda ugu weyn ee u aasaasan yahay tahay sidii u diyaarin lahaa shaqaale karti leh, islamarkaana meel marin kara qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha u yaalla xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, ayaa dhowaan soo qabanqaabiyey tababar ku saabsan darajasiinta booska shaqo si loo ogaado miisaanka shaqo oo shaqaalo walba qabto. Tababarkan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 13 xafiis agaasimadooda u qaabilsan cududa shaqaalaha ayaa waxay baranayeen casharo la xidhiidha habka fulinta shaqada, iyadoo laga eegayo aqoonta, kartida culayska shaqada, kartida shakhsi ahaaneed ee shaqaalaha, la xisaabtanka hal abuurka iyo dadaalada kala duwan ay shaqaaluhu bixinayaan iyo qodobo kale. Xidhitaankii tababarkan ayaa waxaa hadalla dardarana ka soo jeediyey wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Maajide Maxamed Maxamuud, kunana dardaarantay tababartayaashii in ay natiijo fiican oo la taaban karo ka keenaan markay xafiisyada ay howlahooda shaqo ka bilaabaan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in tababarka muhiimka ah ee 3da maalmood idiin socday in aad uga soo baxdaan sidii loogu talagalay, maadaama oo shaqadan aan hadda deegaanka aan ka bilaabi doono, laguna shaqayn doono, lana iskula xisaabtami doono, ayaa waxaan rabnaa in sidii loogu talagalay aada uga soo baxdaan, maadaama oo tihiin cududii shaqaalaha ee deegaanka. Ayaa waxaan anaguna idinka baahannahay in aad si qurux badan aad u fulisaan barnaamijkan.
Qaar ka mid a agaasinada tababarkani uu soo gabagaboobay ayaa iyagana aan wax ka weydiinay dareenkooda ku wajahan khibraddii ay ka heleen tababarkani.
Runtii tababarkanna waxaa tababar mataqaanaaye aad mataqaanaaye u qiimo badan oo mataqaanaaye deegaanka in muddo kooban laga hirgeliyo kadibna lagu shaqeeya la rabo hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan ballan qaadaynaa mataqaanaaye ka HRM ahaan, maadaama annaga arrintanayna qusayso, inaan mataqaanaa xafiisyadii aanu u dhaadhicino, kadibna shaqaalihii dowladda xafiis walba aan ka dhaadhicino.
Tababarkaas wax badan baanu ka faa'iidnay, wax badanna waanu ka fahnay, maskaxdayadana aad iyo aad ba u furfurantay. Markaas waxaan dhammaan xafiisyada markaan ku noqono tababarkii intay xagan ku jirtay dhammaan HR-yada xafiisyada heer deegaan, xafiisyadii markaanu dib ugu laabano, waxaan ballan qaadaynaa inaan waxyaabo fara badan aanu ka bedeli doono, ay shaqadiina sidii hore ayna ahaanin, waxyaabo fara badan ay ka bedelmi doonaan.
Tababarkan oo ay bixinayeen khuburo ka socday xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddo iyagu tababar ugu maqnaa wasaaradda arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, tababarkan uu wax weyn ka bedeli doono hanaanka shaqo ee shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u qabtay kulan wacyigelina barayaasha ku xareysan kuliyadda macalimiinta ee Doctor Cabdimajiid Xuseen ee iyagu waxbarta xilliga xagaaga amaba samarka.
Waxaa faallada warkan inoo eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
In laga wacyigeliyo bulshada iyo shaqaalaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya dhibaatada musuqa uu leeyahay waxa ay muhiim u tahay helidda bulsho faham iyo baraarug u leh dhibaatada musuqa uu leeyahay iyo weliba ka fahamsiinta bulshada sida musuqa uu dibudhac ugu keeni karo taabagelinta iyo gaadhidda horumar xawli ah. Ayaa haddaba Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa uu qabtay kulan wacyigelin ah macallimiinta ku xaraysan kulliyadda tababarka iyo macallimiinta ee Dr. Cabdimajiid Xuseen, kulan wacyigelin ah iyadoo dulucda kulankan ay ahayd sidii markaasi barayaashani looga siin lahaa faham dhibaatada musuqa uu leeyahay si markaasi loo helo bulsho ka madax bannaan howlaha musuqa. Waxaana ugu horreyntii kulankan wacyigelinta ka hadlay komishineerka Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud, oo ka warbixiyey dulucda kulankan.
Macallimiintu waxaan isla qaadan inay yihiin furaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Hore baan u qaadanay. Furaha la dagaalanka musuqmaasuqu waa macallimiinta. Marka qof waliba ama macallin walba waajibaadkiisu waxaa weeye inuu la dagaalamo weeye. Haddii kale dee horumar ma gaadhino, maamul sooban ma helino, wax badan baa inaga si noqonaya haddii aan la dagaalamayno musuqmaasuqa.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay kulankan wacyigelinta ahaa maareeyaha kuliyadda tababarka macallimiinta ee Dr. Cabdimajiid Xuseen, Mudane Maxamuud Axmed Nuur, oo ka warbixiyey dhibaatada musuqa uu leeyahay, sidoo kalena ku booriyey xubnahani barayaasha ah sidii ay u noqon lahaayeen kuwo ka faa'iidaysta casharada ay ku qaadanayaan kulankan wacyigelinta ah.
Horta macallinka waxaa looga baahan yahay inuu huwanaado anshax wanaagsan. Sababta waxaa weeyaan waa ninkii jiilka soo koraya iyo ardayda deegaanka o dhan waa idinkaa weeyaan ciddii gacanta ku haysay. Macallinku hadduu ardayga xiisadda uu siinayo hadduu waqtiga ilaalin waayo oo waqtiga lagu talageli geli waayo, waa musuq weyn. Inuu anshaxa ilaaliyo, nidaam baa jira ay kulliyadu leeyihiin, macallimiinta nidaam baa jira. Inuu noqdo tusaale ama model lagu daydo weeyaan macallinku, inuu ardayga ku daydo weeyaan.
Haddaba kulankan wacyigelinta ah ayaa waxaa casharada ka bixinaya khabiiro ka howlgala Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi casharada ay ku qaadanayaan xubnahani ka faa'iidaystayaashana ay ka mid ahaayeen micnaha guud ee musuqa, qaybaha u kala baxo musuqa, sharciga iyo shuruucda lagula dagaalamo musuqa, iyo weliba hirgelinta mabaadi'da xidhmooyinka maamulka suuban. Gabagabadii waxaan dhankooda waraysi la yeelanay qaar ka mid a xubnihii ka faa'iidaystayaasha ahaa ee iyagu markaasi qaatay kulankan, waxayna ka warbixinayaan faa'iidada uu leeyahay kulankan.
Waxaanu ballan qaadaynaa tababarkan khabiiraduna siiyeen komishinka musuqa, waxaanu ka fahnay inaanu daadejinno oo aan bulshada gaarsiino.
Macalinku 40 daqiiqo uu leeyahay, hadduu 40-kiisaa daqiiqo ardayda wax ku bari waayo ama la waayo uu ka daaho, taasuna waxay noqonaysaa musuq maasuq. Annagu waxaan haddaan macalimiinta nahay ballan qaadaynaa musuq maasuqa inaan iska ilaalin oo wax walba sidii loogu talagalay aan u qabano.
Adigoo wax lagugu Aamina haddaad wixii isdabamarsana, iyadna musuq maasuq ayay soo gelaysaa. Marka insha Allah waxaan macallimiinta u dardaarmayaa si gaar ahaaneed in ciyaalka loo dabagalo, wax loo fahansiiyo, wax loo gaarsiiyo, dalka iyo dadkaba aan midna la khaa'imin.
Haddaba Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa Dowladda Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu wadaa kulamo isdaba joog ah, iyadoo kulamadan ay qayb ka yihiin sidii markaasi bulshada iyo shaqaalaha faham looga siin lahaa dhibaatada uu leeyahay musuqa.
Shirkii unug asaasiga iyo unug hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee shaqaalaha degmada Gursum ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee degmadaasi Gursum, sida uu warbixinta inoogu waramayo waryaheena Kaamil Cali.
Shir ay ka soo qayb galeen xubnaha unug aasaasiga iyo unug hoosaadka shaqaalaha dowladda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Gursum ayaa lagu qabtay qolka shirarka ee degmadaasi. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shaqaalaha dowladdu laguna qiimeeyey waxqabadkii qorshihii shaqo ee bishii Hamle, wixii qabsoomay iyo wixii aanan qabsoomin, si loo dardargeliyo horumarka nabadgelyada maamulka suuban, si loo xaqiijiyo barnaamijka 5ta sano ee qorshaha u yaala deegaanka iyo dalkaba horumar taariikh leh in la gaadho, si markaasina loo gaadho yoolkii loogu talagalay in deegaankeenna iyo dalkeennuba uu gaadho horumar ka mid ah waddamada dhaqaalahoogu yahay meel dhexaadka. Shirkan qiimaynta waxaa shirka si rasmi ah u furay kusimaha guddoomiyaha ahna madaxa xafiiska kobcinta iyo awoodda mudane Mawlid Maxamed Cali. Hadalladiisii furitaanka waxaa ka mid ah:
Waxaan ogsoonnahay inaynu kasoo gudubnay sanadkii 2008 oon gelayno sanadka 2009. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaynu xoojinno nidaamkii ma taqaannaa shaqogalka, dhinaca horumarka hadday tahay, dhinaca nabadgelyada hadday tahay iyo dhinaca maamulka subanba. Waxaa kaloo inaan loo baahan yahay ma taqaannaa inaan sii adkayno oo aan kasii soconno halkii aan taagnay sanadka 2008, isla xisaabtankii iyo dabagalka shaqaalaha.
Sidoo kale shirkan waxaa ka hadlay madaxa unug aas-aasiga Xisbiga Dimuqraadiga ee Shacbiga Soomaalida ee shaqaalaha dowladda, ahna madaxa xafiiska CPA da ee degmada Gursum, Mudane Ilyaas Maxamed Ibraahim, waxaana hadaladiisii ka mid a.
Waad ogsoontihiin maanta, ma garanaysaa, xisbigeenu halkuu taagan yahay, horumarkiisu halkuu taagan yahay, nabadgelyadu halkay marayso. Kolley waa ma garanaysaa, waad ogsaantihiin. Sidaas darteed kolley ma garanaysaa waxaan galaynaa sanad cusub baan galaynaa oo 2000 iyo ma garanaysaa sagaalkan galaynaa, taas oo looga gol leeyahay inaan ma garanaysaa dhaliilii 2008-dii han ma garanaysaa inaan iska saxno, 2009-ka weji cusub iyo shaqo cusub ma garanaysaa inaan bilowno oon dardargelino.
Intaasi kadib waxaa warbixintooda soo jeediyey unug aasaasyada iyo unug hoosaadyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee shaqaalaha dowladda ee degmada Gursum. Shirkan qiimayntu wuxuu saldhig u yahay taariikhda horumarka 5ta sano ee haatan aanu bilownay in waxqabad iyo natiijo wanaagsan sidii looga soo hoyn lahaa. Kamil Cali, ESTV, degmada Gursum ee gobolka Faafan.
Warkii dalka. Agagaarka magaalooyinka Adoola iyo Shaakiso ee deegaanka Oromiya ayaa laga hirgeliyey ceelbiyood ay ku baxday 220 milyan oo bir, sida warbixintan inoogu sheegayo waryaheena Jamaal Axmed.
Biyuhu waa nolosha koowaad ee noolaha oo dhan, maxaa yeelay haddii aan biyo la helin nolol lama helayo. Haddaba goob aad ugu dhow labada magaalo ee Adola iyo Shakiso oo ku yaala deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa laga hirgeliyey mashruuc dhinaca biyaha ah oo ay ku baxday lacag dhan 220 milyan oo bir, waxaana mashruucaasi xadhigga ka jaray mas-uuliyiin isku dhaf ah oo ka socotay deegaankaasi Oromiya. Waxaana xusid mudan inuu mashruucan biyuhu adeeg siin doono bulsho ay tiradoodu kor u dhaafayso 97,000 oo qof, waxaana lacagta mashruucan 80% bixiyey heer federaal, halka inta dhimanna uu bixiyey deegaankaasi Oromiya. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlayey madaxweyne ku-xigeenka deegaankaasi Oromiya Mudane Shatu Dase ayaa wuxuu uu sheegay inay bulshadu ku diirsan doonto ceelka biyaha ee loo qoday, maadaama ay hadda ka hor dhibaato badani ka haysatay dhanka biyaha, waxaana lagu rajo wen yahay inuu ceelkani wax weyn ka bedeli doono nolosha bulshada ku dhaqan aagaasi oo hadda ka hor dhibaato badani kala kulmay biyo la'aanta.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Addis Ababa, Bole International Airport, ayaa lagu kordhiyey qalab cusub oo wax weyn kusoo kordhiyey adeeg bixinta garoonkaasi diyaaradaha caalamiga ee Bole, sida warbixintan inoogu waramayo waryaheena Bashiir Cabaas.
Garoonka weyn ee diyaaradaha Boole ayaa waxaa ka socda howlo ballaadhan oo lagu sii xoojinayo adeeg bixinta dhinaca garoonka, waxaana xusid mudan in dib u casriyeynta garoonkaasi lagu bixiyey lacag dhan 80 milyan oo bir si ay ugu fududaato howlaha dhinaca adeeg bixinta ka socda garoonka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha dhanka alaabta ay rakaabku wataan. Haddaba adeeg bixinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa oo sanadii hore lasoo dhaafay adeeg siin jiray sanadkiiba rakaab aan ka badnayn 900,000 ayaa hadda adeeg u fulinaya 8 milyan oo rakaab ah, waxaana la sheegayaa in maalintii garoonkan ka duulaan rakaab ay tiradoodu kor u dhaafayso 10,000 oo qof, maadaama hadda lagu xidhay qalab cusub oo aad u howl fududaynaya adeeg bixinta dhinaca garoonka. Mar haddaba wax laga weydiiyey dadka ka soo degaya garoonka iyo kuwa ka baxaya isbeddelka uu keenay qalabka cusub ee garoonka la keenay, ayaa waxa ay ka marakaceen in garoonku sanad waliba sidii hore kasii wanaagsanaanayo oo uu wax cusub kusoo kordhayo, arrintaasina ay wax weyn ku kordhinayso horumarka dhinaca garoonka iyo weliba kan dalkaba.
Komishinka anshaxa iyo ka hortaga musuqa ee dalkan Etoobiya ayaa kulan ballaadhan la qaatay ganacsatada ku dhaqan magaalada Addis Ababa, sida warbixintan inoogu waramayo wariyeena Axmed Nuur Cabdiweli.
Komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee dalka ayaa wada tallaabooyin lagu sii xoojinayo howlaha shaqo ee dhinaca la dagaalanka musuqa. Haddaba komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee heer federaal oo kulan la qaatay ganacsatada magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay ganacsatada looga fadhiyo in ay kaalin libaax ka qaataan howlaha lagula dagaalamayo dabargoynta musuqa ee ka socda guud ahaanba dalka. Waxaana kulankaasi lagu soo Bandhigay warbixin ku saabsan qaabkii looga howlgalay la dagaalanka musuqa ee sanad miisaaniyeed 2008 taariikhdan Itoobiya. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlay ku-xigeenka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa ee dalka, Mudane Wado Ado, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ganacsatadu guntiga u gaabsadaan sidii ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen howlaha lagu dabargoynhayo guud ahaanba musuqa. Wuxuuna mas-uulku intaasi ku daray in ay wadaan tallaabooyin ay kasii labajibaarayaan ka qabashada arrimaha musuqa iyo wixii la halmaalaa.
Waagaaga daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, kaasi wuxuu ahaa Axmed Nuur Cabdi Weli. Qodobkaasaana u dambeeyey war waxaa idinka haynay deegaanka iyo dalkaba. Waxaa si toosa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Aadan, warkaasoo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel walba aad ka joogtaan daafaha dunida. Warkan war lamida intaynu mar kale hawada dib iskaga imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa qaybaha kala duwan ee barnaamijyada ESTV. Dhankayga nabadgelyo.